أعوذ بالله من قال هل علمتم ما facaltum biyuusufa وأخيه إذ أنتم جاهلون. قالوا أئنك لأنت يوسف؟ أخي قد من الله علينا إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Casharkeenna waa kii 100aad oo ka mid ah tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Suuratu Yuusuf ayaynu dhexda kaga soo jirnay, Nebiyullaahi Yuusuf walaalihiis oo waxaynu soo qaadanno inoogu soo dambeeyey u soo galay oo ku yidhi: dhibaataana taabatay, lacag yarna waan la nimid oo aan naf lahayne, beeggana noo dhammaystir, naguna sadaqayso, Ilaahay kuwa wax sadaqaystaa wuu abaal mariyaaye. Qaala Nebi Yuusuf wuxuu yidhi: hal calimtum, ma ogtihiin, maa wixii facaltum aad ku samayseen biyuusufa Yuusuf iyo wa akhiihi walaalkii, id waqti antum idinku jaahiluuna kuwa aan wax garanayn aad ahaydeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen: a innaka adiga la anta adiga miyaa Yuusufu Yuusuf ah? Qaala wuxuu yidhi: ana Yuusufu, anigu Yuusuf baan ahay. Wa haadaa kanina akhii walaalkii weeyaan. Qad manna wuuna galladaysto, wuu fadli iyo wanaag buu noo galay allaahu alle calaynaa dusheenna. Innahu amar yeeshaaniya man ruuxii yattaqi is ilaaliya oo wayasbir adkaysto oo dulqaata, fa inna allaaha alle laa yudiicu ma hoojiyo ma dayaco ajra almuxsiniina samafalayaasha abaalkooda. Qaaluu waxay yidhaahdeen ilmo Yacquub: tallaahi Ilaahay baan ku dhaarannee, laqad aatharaka wuu ku doortay allaahu alle calaynaa dusheenna, wa in kunnaa waxaan ahayn la khaati'iina kuwa dembiilayaalahoo gafsan ayaan ahayn. Qaala Nebi Yuusuf wuxuu yidhi: laa tahriiba, wax canaan la yidhaahda iyo dembi calaykum dushiinna ma aha alyowma maantay. Yakfiru wuu dhaafayaa allaahu alle lakum idinka, wa huwa asagaana arxamu raaximiina intaa naxariisata kan ugu naxariis badan ah. Nabiyullaahi Yuusuf markay u soo galeen walaalihii, walaalkoodna ay wadaan, marka hore waxa weeyaan walaalkoodna lagala haray, waatay la hadleen oo ay ku yidhaahdeen: boqorow, abaar iyo dhibaataana haysata, wax yarna waa wadanaaye, wax nagu sadaqayso, beeggana noo dhammaystir. Su-aal buu weydiiyo, wuxuu yidhi: ma garanaysaan waxaad Yuusuf ku samayseen iyo walaalkii idinkoon wax garanayn? Su-aashaasi laba qodob bay xambaarsan tahay. Midka koowaad waxaa weeye, wuxuu rabaa inuu isbaro, isu sheego cidduu yahay. Midda labaadna wuxuu rabaa inuu u muujiyo inuu u cudurdaarayo, uusan waxba u haysan, maadaamay guri boqortooyo joogaan, ninkiina ay ogaadeen boqor inuu yahay, cabsi iyo khalkhal inaysan dareemin oo aysan is oran aleleh waa idiin dhammaata. Marka wuxuu yidhi: id antum jaahiluun, waxba midaan garanayn markaa saa samaynayseen, da'yarra waad ahaydeen, xoogaa xamaasad iyo xasad baa idin qaaday, aqoon darraa idin haysay. Wuu cudurdaaraya. Waxay ku noqotay la filan waa iyo amakaag. Waxay ku yidhaahdeen: a innaka la anta Yuusuf? Inta jeer ay kusoo celiyeen fiiri. A innaka adiga, la anta adiga miyaa Yuusufa Yuusuf ah, Yuusufu Yuusuf ah, ma Yuusuf baa taha adugu? Markaasuu yidhi: Yuusuf baana, kanina waa walaalkay. Ilaahay baa abaal iyo wanaan loo galay. Innahu man yattaqi wayasbir, ruuxa sabro oo adkaysta, ilaahayna ka cabsada. Waa laba qodob cajiib ah. Nabigeenna waxaa la weydiiyey sala allahu calayhi wasalama: Nebi Maxamedow, waxaa ugu badan oo jannada Ilaahay lagu gala waa maxay? Markaasuu yidhi: taqwa Allaahi wa xusnu lkhuluq, Ilaahay oo laga baqa iyo akhlaaq iyo dabeecad wanaagsan.
Waxa ay dad janno ku galaan labadaasaa ugu badan. Marka taqwadu waa shay cajiib ah, waxa jannada Ilaahay lagu gala waxa ugu badan weeye. Sabarkuna waa shay cajiib ah. Ibnuqayim baa wuxuu yidhahdaa sabarku waxaa weeye xabsu nafsi can istasakhud, nafta in laga xanibo oo laga xakameeya naftaada aad ka xakamaysid Ilaahay wuxuu u qadaray inay ka carooto. Ka xir naftaada wax kastoo Alla kuu qadaray inay ka carooto, ka ilaali. Wa xabsu lisaani can itashaki, carabkana waa in laga xanibo inuu ashtakoodo Ilaahay wuxuu ugu talagalay oo qadarka Ilaahay uu ka ashtakoodo. Saasaa igu dhacday, Ilahay baa hadda ka hor carruurta iga laayay, oo Ilahay baa hadda ka hor xaaska iga dilay, oo maanta dhan inaad Ilaahay ka eesheegatid lama rabo. Carabkaaga waxaad ka xirtaa inaad Ilaahay ka eesheegatid. Ka xir carabkaaga, hawsha ka jooji. Wa xabsu ljawaarixi can ilmacaasi, xubnahaaga, indhaha, afka, dhagaha, gacmaha, ayagana waxaad ka hor istaagtaa inay Ilaahay ku caasigaroobaan. Saddexdaa qodob markaad kulansatid baad waxaa tahay qof sabroo adkaystay. Marka qofkii sabroo Ilaahay ka baqa, fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin, kuwa cibaadada Ilaahay hagaajiya khalqigana wanaagga u sameeya abaalkooda Ilaahay ma dayaco. Markaasay hadleenoo waxay yidhaahdeen, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilahay baa naga kaa doortay, waa ku xasadnay, ceel baan kugu ridnay, waa kuu been abuurannay, waa ku fogeynay, laakiin ruuxu Ilaahay doortay baa tahay baa lihi. Markaan dembigaa samaynaynayna waan u khaldanayn baa layidhi, dembiilayaal baan ahayn. Haa, markaanu arrinkaa samaynay dembiilayaal baan ahayn. Waa kanu maantana Ilahay waa noo kaa duleeyo, adaan ku hortaaganahay, yaa boqor baan kuu haynaa. Ayib, markaasuu la hadlayoo wuxuu ku yidhi, laa tahriiba calaykum alyowma, horay laba dembi baad u gasheen, midi anuu igu saabsanaayo dee walaalkiin baan ahaayo, dulmi aad gasheen buu ahaayo, waa cafis. Laa tahriiba calaykum alyowma, canaan iyo wax ka sheegasho iyo midna ma jirta bi, waxaan idiin haysta lama arko. Ilaahay dembigaad ka gasheen oo ahaa dee nebi Ilaahay inaad ceel ku rideen oo iibsateen oo xasadeenna, ayana Ilaahay uu idiin dhaaf. Sidaa awgeed baa culummada qayb ka mido waxay yidhaahdaan suuraddaas ruux lagu soo hadal qaaday ma jiro oo Nebi Yuusuf lug la soo galay qadiyadiisa, ilaa qaalibkooda waxa weye arrinkoodii waa wanaagsanaaday. Ree Masar buu tegay, abaarihii baa Alla ka baxsho, barwaaqay ka heleen. Islaami baa ku been abuurtay, kabacdi waa toobad keeneen. Walaalahood baa been abuurtoo xasday, waa kuwaan hawshoodii. Nebiyullaahi Yacquub baa dhib ku dhacayoo kii yaraana mar lagala haray, walaalkii ka weynaana waxa weeyaan waayey, Ilaahay waa isu keena. Axsanulqasas suuraddan waxyaalahay ku noqotay ka mid ta. Ayib, waxba la idinma haysta bi. Marka qaaluu waxay yidhaah, qaala wuxuu yidhi, hal calimtum, ma ogtihiin, maa waxa facaltum aad ku samayseen biyuusufa Yuusuf? Qof walboo maanta jooga qisadaas ayadaa cashar baa ugu sugan. Ogow, qofka maanta kaa tabar yar ha dulmin, ha xasdin. Mid yar baa laga yaabaa inaad korisid, inuu gurigaaga ku nool yahay. Haddaad dacdarraysid oo habaartid oo dishid oo kuwaaga saad u korisay aadan u korin oo saad kuwaaga wax u siisa aadan u siinin, waxaa laga yaabaa berri ruuxa noocaasa inaad mudatid. Ninbaa wuxuu ii sheegahay, eeddaday oo la qabo baan la joogi jiray bu. Marka waxaa dhici jirtay bi carruurta ay dhashay maalmaha ciiddaa dhar fiican buu ninkii dhalay u gataabi, anna dan igama geli jirin, gurigiisaana ku noola, kuwuu dhalay baana la ekahay bi. Markaasaa waxaa dhacday bi maalin maalmaha ka mid a markuu kuwiisii ciidda dhar u gaday, asagiioo xaafadda ka maqan, shaar uu odaygu lahaa bay eeddada inta soo qaday ii gelisay bi. Markaasuu inta ii yimid ba igala baxay bi. Waa ilmo yaroo gurigiisa ku nool oo uusan ilmihiisii dhar u gadahayo, asagiina uusan waxa weeyaan danba ka lahayn. Ninkii noocaas ahaa Nairobi inta yimid buu igu mutaystay bi, gurigayga yimid, halkaa dhabta anoo ku hayo ixsaan u samaynaya naftu ka baxday bi. Marka qofka yarkoo aad koranaysid oo gurigaaga ku nool ama kuu shaqaynayo dukaanka kaaga shaqaynaya, waxaa laga yaabaa berri ka maalin intuu wax noqdo inaad mutaysatid baa laga yaabaa. Sidaa awgeed ha degdegin, dadkana ha xumayn, wax adduun noqon doona lagama warqabe. Waa kuwaana wuxuu leeyahay, ma ogtihiin Yuusuf waxaad ku samayseen iyo walaalkii, id waqti antum idinku jaahiluuna atihin kuwaan waxba garanaynin oo jaahiliin ah. Qaaluu waxay yidhaahdeen, a innaka adugu la anta adiga miyaa Yuusufu Yuusufa? Qaala wuxuu yidhi, ana anugu Yuusufu Yuusuf baana, wa haadaa kanina akhii walaalkii weeyaan, qad manna wuu noo barwaaqeeyey Allaahu alle calaynaa dusheenna, Wuxuu noogu barwaaqeeyey inuu isu kaaya keenay annagoo kala fogaanay aniya walaalkay. Innahu amar yashaaniyo man ruuxii yattaqi ka baqa Allaah oo wayasbir adkaysta oo ku sabra waxaa soo gaaraya, fa ina Allaaha alle laa yudiicu ma dayaco ajra almuxsiniina kuwa samafalayaasha abaalkooda. Qaaluu waxay yidhaahdeen, tallaahi Ilaahay baan ku dhaarannay, laqad aatharaka wuu ku doorto, wuu naga kaa fiicnaysiiyey Allaahu alle calaynaa dusheenna, boqortooyo iyo kayrkeedba. Wa in kunnaa waxaan ahayn la khaati'iina kuwa dembiilayaal ah, markaan saan ogeyn kula dhaqannay dembiilayaal baan ahayn. Qaala wuxuu yidhi, laa tahriiba wax canaan la yidhaahdo calaykum dushiinna ma aha alyowma maantay. Ayib, mar hadduu yidhi canaan dushiinna ma ahaanin, cuqubo kale inay ka baxaana meesha ka baqaanna meesha waa ka baxday. Leanna haddii lagu yidhi maanta waxba canaan ha ka baqin, macnaheedu waxa weeye dil iyo xabsi iyo tarxiil iyo raashin la idinkala noqday iyo waxoo dhanna ayagu meesha kumaba jiraanba. Canaantaa ka yar intaasba, wax canaana ha ka baqinina wey. Laa tahriiba calaykum alyowma, maanta dushiinna ma ahaanin wax canaanihi. Yakfiru wuu dhaafayaa Allaahu alle lakum idinka, wa huwa asagaana arxamu raaximiina inta naxariisata midka ugu naxariis badan ah. Mufasiriintu waxay yidhahdaan halkaa markay xaaladoodu maraysu wuxuu weydiiyey, aabbahay iga warrama bi. Aabbahaa waa joogaabaa liy, suu u ooyaya asagoo indhabeelay, labada indhood sam dam ay yihiin. Wuxuu yidhi, idhabuu qaada oo la taga biqamiisii qamiiskayga haadaa ee kan ah. Culammada qaar baa waxay leeyihiin Nebi Ibraahim markii cadaabka ay ku rideen gaaladu intay dabka u shideen, qamiiskii loo labisay kaa asagaa weeyaan bay leeyihiin. Oo xaggee buu ka yimid? Markuu ceelka salkiisa ku rideen buu luqunta kaga marmarnaa bay leeyihiin. Meel ay ka keenaan garan maayo. Marka wax daliilo hadda khaasoo kusoo aroray hawshaa ma jiro. Qamiiskaygan oo kana u geeya aabbahay, ula taga. Fa alquu waxaad ku dhufataan hu qamiiska calaa wajhi abi, aabbahay wejiga kaga dhufta buu. Ya'ti wuu ahaanayaa aabbahay basiiran mid wax arka. Ya'ti wuu imaan basiiran xaaluu yahay mid wax arkana waa la odhan karaa. Ya'ti ee yasir wuu ahaanayaa basiiran mid wax arka. Wa'tuunii iila imaadoo ii keena biahlikum dadkiinnii iyo qoysaskiinnii ajmaciina dhammaan. Ayib, wuxuu yidhi qamiiskaygaan qaada, aabbihii indheha aabbaheenni indhaha beele wejiga kaga dhufta. Kow markaad wejiga kaga dhufataan wuxuu u bishaareeyey aabbe indhihiisu inay soo noqonayaan. Su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay, Nebiyullaahi Yacquub qamiis indhaha lagaga dhuftay inay indhihiisu ku soo noqonayaan yaa u sheegay? Yuusuf, Nebi Yuusuf waa nebi Ilaahay oo waxyiibuu ku ogaaday. Waatuunii biahlikum ajmaciin, maadaamay dhankaa iyo Falastiin deganaayeen, Filistiin ay deganaayeen, abaarina ay ka jirtay, meeshaana boqortooye ay taallo, soo rara reerihiiyo halkaana igu imaadoo barwaaqadaan aad wax ka qaybsataane imaada halkaanuu ku yidhi. Marka idhabuu la taga biqamiisii qamiiskayga haadaa ee kana, fa alquu waxaad ku tuurtaan hu asaga calaa wajhi abi aabbahay wejigii, ya'ti aabba wuu ahaanayaa basiiran mid wax arka. Wa'tuunii ii keena biahlikum dadkiinnii iyo qoysaskiinnii ajmaciina dhammaan. Walammaa goortii fasalat ay baxday alciiru safaraydii markay baxday oo magaaladii Masar ay ka baxeen, xaggee bay u socdaan? Filistiin bay u socdaanoo dee safar bay ahaayeen, rarkoodii iyo waxoodii bay rarteenoo wuu ambabixiyo orda tagoo aabba ii keena soomuu sooran. Magaaladii Masarba hadday saa uga baxeen, qaala wuxuu yidhi abuuhum ilmo Yacquub aabbahood, innii anigu la ajidu waxaan dareemayaayoo helayaa riixa Yuusufa nebi Yuusuf caraftiisii, lowlaa an tufanniduuna, wallaa haddiidaan caqli xumo igu xukumayn buu yidhi oo aan la idirqinaynin, caraf baan dareemayaa bi, caraftaasna waa caraftii nebi Yuusuf buu yidhi. Qaaluu waxay yidhaahdeen, tallaahi Ilaahay baan ku dhaarannay, innaka adigu la fii dalaalika baadinimadaadii baad ku sugan tahay alqadiimi ee horraysay. Mar horaan waxaan soo marray suuradda awalkeeda inay yidhaahdeen aabbahayo waa dhunsan yahay. Waxaan labaadoo soo sheegnay dhunsanaantay aabbahood ku sheegayaan waa dhunsanaan oo ay ka wadaan aabbahaya xagga ra'yi ahaan, taladii waa ka hoos baxda. Haddana tii unbay u jeedaana kama wadaan aabbahaya diintiibuu ka dhuma, waayo aabbahood diintiisa hadday wax ka sheegaan ayagaa gaaloobaya, leanna aabbahood waa nebi. Su-aasha meesha taal waxaa weeye, Aabbahood Filistiin buu joogaa, ayagiina hadday Masar ka baxeen. Aabbahood yuu la hadlayaa uu leeyahay innii la ajidu riixa Yuusufa, wiilashiiba ma gaarin. Yaase u jawaabayo ku haya innaka la fii dalaalika alqadiim? Yay yihiin labadan qolo? Culimmadu waxay leeyihiin dee ree Yacquub way tarmeen, wiilashii unbaa maqanoo Masar ku maqane, xaasaskoodii iyo carruurtay sii dhaleen iyo dad badan oo ree Yacquuba meesha la degan. Odaygu marka cidda uu la hadlayaa wiilashii oo Masar ka soo socda maahane, waa dadkiisii kale intii la joogtay. Ma la fahmo qodobka? Taasi waa qodob. Cidda asaga u jawaabaysa oo ku haysa tallaahi innaka la fii dalaalika alqadiimna dumarkii iyo ciyaalkii meesha joogay weeyaan. Wa ilaa wiilashii weli ma soo gaarin, hadday soo gaaraan qamiisay ku dhufan lahaayeenba. Marka wiilashii weli ma soo gaarin, markay saa Masar uga baxeen buu Masar qamiiska caraftiisii oo ka soo duushaa Falastiin ugu tagtay aabbihii. Markaasuu wuxuu la hadlayaa marka ree Yacquubkii yaryarka ahay oo ciyaalka ahay oo wiilashu dhaleen iyo xaasaskoodii iyo wiilashu ay qabeen iyo kuwii buu la hadlaya. Ama wiilashii uu dhalay oo carruurtiisa rasmiga ahaa weli safarkii kamaysa soo noqonoo markaasay soo baxeen, magaaladiina ma gaarin. Walamaa goortii fasalat ay baxdoo soocantay alciiru safaraydii, qaala nebiyu Yacquub wuxuu yidhi, qaala abuuhum aabbahood wuxuu yidhi innii anugu la ajidu waxaan helayaa riixa Yuusufa, nebi Yuusuf carafti, lowlaa an tufaniduuna, haddiidaan waxa weeye imuquuninayn oo idirqinaynin, haddiidaan intay isugu kay tagtaan iga ra'yi badinaynin oo aan lagu caqli xukuminaynin, walle caraftiisi waan dareemaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen tallaahi ilaahay baan ku dhaaranaye, innaka adugu la fii dalaalika, baadinimadaadii ayaad ku sugan tahay alqadiimi oo hore, oo jacaylkii aad ku xadgudubta, jacaylkii kabadbadiska ahaayoo nebi Yuusuf ah. Ayib. Falamaa goortii an jaa'a uu yimid albashiiru kii bishaaraynayey, wiilashii mid ka mid ah wuxuu la yimid qamiiskii. Alqaa wuu riday hu qamiiskii calaa wajhihi, nebi Yacquub buu wejiga kaga dhufta. Fartadda wuxuu noqday nebi Yacquub basiiran mid wax arka. Wiilkuna horey muxuu usoo yidhi? Ya'ti basiira, isagoo wax arkuu imaanayaa ama ahaanayaa, mid wax arkuu noqonaya. Fartadda wuxuu noqday basiiran mid wax arka. Qaala wuxuu yidhi nebi Yacquub markuu indhihii kala qaaday, alam aqul miyaanan idinku odhan lakum idinka innii anugu aclamu waxaan ogahay min allaahi ilaahay xaggiisa maa shay laa taclamuuna idaan ogeyn. Horay baan idinla hadlay. Hadday marka u eg tahay inuu si fiican ula hadlo, horeyna uula hadla. Waa goorma goortuu leeyahay marka goormuu ku yidhi innii aclamu min allaahi maa laa taclamuun? Markaan idinku lahaa fataxasasuu min Yuusufa wa akhiihi, walaalkii iyo Yuusuf soo baara markaan idin lahaa, wixiidaan ogeyn baan ogaa. Markaan idin lahaa innii la ajidu riixa Yuusufa, nebi Yuusuf udgoonkiisii baan dareemayaa, waxiidaan ogeyn baan ogaayo. Markii aan idin lahaa uu Ilaahay wuu ii keeni doonaayo, waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu ii keeno, wixiidaan ogeyn baan ogaabi. Kulligood marka waxay soo wada gelayaan innii aclamu min allaahi maa laa taclamuun, xog idaan hayn baa niman yahu hayaaye, hala joojiyo hawsha. Ayib. Falamaa an jaa'a markuu yimid, antaani waa zaa'iday culammadu yidhaahdaan halkan iyo Cankabuudba, walamaa an jaa'at rusulunaa Luutan sii'a, halkaan iyo taas waa isku mid. Falamaa goortii an jaa'a uu yimid albashiiru kii bishaaraynayey oo qamiiskii nebi Yuusuf waday, alqaa wuu riday hu qamiiskii calaa wajhihi, nebi Yacquub wejigiisii ayuu ku dhuftay oo ku tuuray. Fartadda wuxuu noqday basiiran mid wax arka. Qaala wuxuu yidhi alam aqul miyaanan idinku odhan, waa nebi Yacquuba, lakum idinka innii anugu aclamu waxaan ogahay min allaahi alle xaggiisa maa shay laa taclamuuna idaan ogeyn. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa abaanaa aabbaheenow, istakfir dembi dhaaf noo dalab lanaa annaga, istakfir dhaafid noo dalab lanaa annaga dunuubanaa dunuubteenna naloo dhaafo, innaa annagu kunnaa waxaan ahayn khaati'iina kuwa dembiilayaal ah. Adigana dembi baan kaa galla, walaalkayana dembi baan ka galla, ilaahina dembi baan ka gallay oo ambiye Ilaahay baan dhibnaye, aabbow Ilaahay dembi dhaaf noo weydii. Inaad qof ahlu khayr odhan kartid noo ducee bay aayaddu ku tusinaysaa. Noo duceeyo, Ilaahay dembi dhaaf noo weydii, waxbaa si naga ah way bannaanta. Ayib. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa abaanaa aabbaheenow, istakfir dembi dhaafid noo weydii lanaa annaga, rabbigaa dhaafid noo weydii dunuubanaa dunuubteenna, innaa annagu kunnaa waxaan ahayn khaati'iina kuwa dembiilayaal ah.
Gabdhihii Nebi Yuusuf ku been abuurtayna ayaguna waatay yidhaahdeen annagaa khaldanayna, asagu wuu saxnaa. Walaalihiisna waatay hadda ayagaan ku hayo dembiilayaal baa nahay, Ilaahay dhaafitaan ha naloo weydiiyo. Qaala wuxuu yidhi Nebi Yacquub: sawfa astakfiru, dib dambaan dhaafitaan idinku weydiin doonaa, lakum idinka, Rabbii, Rabbigay, innahu alle huwa asaga alghafuuru, Allaha dhaafidda badan, alraxiimu ee naxariista badan. Waxaa isweydiin mudan, haddaaba la taagan yahay toobadkeeno ay leeyihiin Ilaahay noo bari, asna wuxuu yidhi mar kalaan Ilaahay dambi dhaaf idin weydiinaya. Haddeer muu u dhammeeyo? Culimmadu waxay leeyihiin wuxuu la fiirsanayaa waqti dacwada la aqbalo mustajaaba ahoo hameenka gelinkiisa dambe oo kaleeto iyo waqti munaasab ah ayuu la fiirsanaya oo rabaa gacmaha intuu u taagto inuu yidhahdo: Ilah, wiilashaas khaldamay, Ilaahu ii dhaaf dembigood. Marka diidmo uu diidan yahay ma aha, waa idiin dambi dhaafi doonaa. Waana nebi Ilaahay oo suu u ballanqaaday weeye. Sawfa astakfiru, qaala wuxuu yidhi, sawfa astakfiru, dhaafid ayaan idiin dalbi doonaa, lakum idinka, Rabbii, Rabbiga uu idiin dhaafo, innahu alle huwa asaga alghafuuru, Allah dhaafidda badan, alraxiimu ee naxariista badan. Falamaa goortii dakhaluu ay u soo galeen calaa Yuusufa Yuusuf, maxay Yuusuf ka soo dooneen? Asagu soo muus oran wa'tuunii biahlikum ajmaciin, soo guuro ii wada imaada, soo muus oran? Waa soo guureen. Falamaa goortii dakhaluu ay u soo galeen calaa Yuusufa nebi Yuusuf, aawaa wuu soo dhoweeyey ilayhi xaggiisa abaweyhi labadii dhashay, waa aabbihii Yacquub iyo hooyadii. Tafsiir waxaa jira suuradda awalkeeda aan ku soo marnay oo culummada gobol ka midu ay leeyihiin Nebiyullaahi Yacquub markii horeeto waxaa la siiyo uu qabi jiray gabar, 10-ka wiil bay u dhashay, way ka dhimatay. Nebi Yuusuf iyo hooyadood baa la siiyey oo ayana way dhimatay, qolaa maraysa. Laakiin aayaddan waxaa ku qoran hooyadii iyo aabbihiiba inay nool yihiin oo ay u yimaadeen. Sidaasaana raajixa daahirka Qur-aanka ah. Labaduba waa noolaayeen, hooyadiina way noolayd, aabbihina waa noolaa. Wa ilaa xataa tafsiirka awalka suuradda markaan soo maraynay, innii ra'aytu axada cashara kowkaban washamsa walqamara, ashamsa walqamara maxaan ku fasirnay? Waa hooyadii iyo aabbihii. Halkaana waa kana aawaa wuu soo dhoweeyey ilayhi xaggiisa abaweyhi labadii dhashay. Wa qaala wuxuu yidhi: udkhuluu gala, Misra, magaalada Masar gala, in shaa Allaahu, Allah hadduu doono, aaminiina xaalaatihin kuwa aaminka ah wax kastoo idin dhibaya. Ayib, waxaa isweydiin mudan, falamaa dakhaluu calaa Yuusufa, Yuusuf bay usoo galeen, haddana Yuusuf wuxuu leeyahay udkhuluu Misra, magaalada Masar gala. Oo awal xaggee bay joogeen markay Yuusuf usoo galayeen? Waxay culimmadu leeyihiin qofka la jecel yahay marka la soo dhoweynayo magaalada bannaankeeda loogu tagaa. Hadda soomad arag airboorkii dadku markay kasoo degahayaan, kusoo dhawaada magaaladiina waatana kuwa la yidhaha samida arag. Marka magaalada ka meel ka baxsan oo magaalada bannaankeeda ah ayuu u istaagay, halkaa ayadaahu ku soo dhoweeyey. Markaasuu yidhi: kusoo dhawaada magaalada Masar marka insha Allahu aaminiin, idinkoo aamina. Maxaad aamin ka tihiin? Wax kasta oo dhib idiin geystaad aamin ka tihiin, wax dhiba la kulmi maysaan, mashii'ada Ilahay buu qaabka u barakaysanaya. Ayib, falamaa goortii dakhaluu ay usoo galeen calaa Yuusufa nebi Yuusuf, aawaa wuu soo dhoweeyey ilayhi xaggiisa abaweyhi labadii dhashay. Wa qaala wuxuuna yidhi: udkhuluu gala, Misra, magaalada Masar, insha Allaahu, Allah hadduu doono, aaminiina xaalaatihin kuwa aamin ah. Wa rafaca kor buu usoo qaaday abaweyhii labadii dhashay oo wuu fariisiiyey calal carshi, sariirtii boqortooyada ayuu ku fariisiiyey. Wa kharuu way dhaceen, lahu asagay u dhaceen, sujadan xaalay yihiin kuwa sujuudsan. Haa, Nebiyullaahi Yuusuf bay u sujuudeen. Yaa u sujuudaya? Yaa waalidkii iyo carruurtiiba. Soo horay umuusa riyoon axada cashara kowkaban, 11 xidig, iyo washamsa qoraxda, iyo walqamara dayaxa, ra'aytuhum lii saajidiin, soo Muusa oran? Waa 11 xidigood oo dee walaalka 11-kii wiil oo 10-kii isku bahda ahaa iyo kii yaraayo la bahdaayo lahaa wahada akhi, iyo aabbihii iyo waalidka, 13 soo maaha? 13-koodiiba khar waxa weeyaan way dhaceen lahu sujada. Markuu arkay iyagoo sujuudsan buu Nebi Yuusuf hadla. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa abati, aabbo, haadaa kani talow keebuu ishaaraya? Sujuudda waa wada sujuudsan yihiin. Haadaa kan oo sujuudda ah.
Ta'wiilu ru'yaaya, manaamkaygii tafsiirkiisii weeye, min qablu, hadda ka hor aan ku riyooday. Saqiir buu ahaa baa la yihahda markaa, muusan qaangaarin. Haddana dhowr iyo 40 sano jira. Dhowr iyo 40 sano ka bacdi riyadii uu ku riyooday markaa arkaa. Marka wuxuu leeyahay: haadaa kanoo sujuudda ah ta'wiilu ru'yaaya, manaamkaygii iyo riyadaydii tafsiirkeedii weeye, ru'yadaasoo min qablu, hadda ka hor ahayd oo manaamkaas. Qad jacala, wuxuu ka yeelay, haa riyadaas, Rabbii, Rabbigay, xaqan, mid dhab ah. Awal maxay ahayd? Riyo. Haddana maxay noqotay? Dhab aragti ah, waaba toos mubaashir. Ma arki jirta Aljaziira mubaashir? Toos bay u dhacaysa, hadday toos u dhacaysaa tani. Marka waa sujuudsan yihiin. Waqad axsana, wanaag buu ii sameeyey, bii aniga Rabbigay wanaag buu ii sameeyey, id waqti akhrajanii uu iga soo saaray min asijni, xabsiga, oo wajaa'a uu idin keenay bikum idinka min albadwi, miyiga uu idinka keenay, min bacdi an nasaqa, intuu fasahaadiyey ka bacdi ashaydaanu, shaydaanku, beynii aniga iyo wa bayna ikhwatii, walaalahay. Inna Rabbii, Rabbigay, latiifun, mid u turid badan weeye, limaa ruuxi yashaa uu doono. Innahu alle huwa asaga alcaliimu, midka wax walbeeto oga, alxakiimu ee maamulka wanaagsan. Aabbihii iyo hooyadii buu sariirtii boqortooyada soo dul saara. 13koodii, labadii waalid iyo saddex iyo 11kii walaalihiisa ahna waa u sujuudeen. Su-aasha meesha taallaa waxaa weeye, Nebi Yuusuf iyo Nebi Yacquub waxaa da'weyn Nebi Yacquub, oo Yuusuf asagaa dhalay, waa nebi ka da'weyn. Marka Nebi Yuusuf sidee bay ku dhici kartaa Yacquub oo nebi ah inuu Nebi Yuusuf oo wiilkiisiiyo u sujuudo? Waa kow. Xagga weynanka iyo nebinimada marka laga soo tago, qof bani aadami cid aan Ilaahay ahayn inuu u sujuudaaye ma bannaan taha? Culummadu arrinkaa waa ka jawaabeen. Waxay kaga jawaabeen sujuudda in lagu macneeyo inxinaa oo markaa salaan u ahayd. Inxinuhu waxa weeye in la foorarsado oo qofka marka la salaamahayo kale. Hadda kuwan kiyaankaasoo mid arag saasuu odhanaya markuu ku salaamo, gacanta saa odhanhaya, dhaqan bay u taha. Marka salaantoodu inay taa ahaan jirtay waa suurtagal, sujuudna laga cabiray. Way salaami jireen, salaantooduna waxay ahayd madaxa in hoos loo foorariyo bas, salaantoodayna ahayd. Waxaa labaadoo suurtowda inaysan foorarsi iyo weji hoos loo dhigay ahayn, sujuud xaqiiqo ay tahay, waana sida daahirka Qur-aanka. Sababtoo asal waxa ah luqada Carabiga shaygan xaqiiqada uu ku yahay baa asala in lagu xambaaro. Sujuud waa sujuud, waxaa loo yaqaana dhulka in wejiga la dhigo, laakiin Ilaahay baa wuxuu faray intaani inay sujuudaan xaqiijin la xaqiijinaya riyadii Nebi Yuusuf uu ku riyooday. Taa laftirkeedaana cibaada ah sujuuda haddii la yidhi inay Ilaahay u sujuudaan, walow ruux kaleba ha loo sujuude. Inaynaan cid kale u sujuudin yaa ina faray inaga? Soo Allah maaha? Ayagana Allah faray inay u sujuudaan, wayna ku saxnaayeen. Sharcigooda iyo keenuna masaa'ilka inay ku kala duwanaayeen baa dhici karta. Ayib, su-aashaasi waa taas, culimmadu qaabkaasi uga jawaabay. Su-aal kalaa timid. Nabiyullaahi Yuusuf hadal buu jeediyey, riyadayda Ilaahay xaq buu ka dhigay buu. Markaasuu wuxuu rabaa Ilaahay abaalku u galay inuu ka sheekeeyo iyo barwaaqada Ilahay u galay. Wuxuu yidhi: id akhrajanii min asijni. Ilaahay wanaag buu ii galay mar hadduu xabsiga iga soo saaray. Ma xabsi keliya laga soo saaray mise meelo badan baa laga soo sabata bixiyey? Ceel baa lagu rida. Nimankii ceelka ku ridana meeshay taagan yihiin, waa diyaar. Muxuu u odhan waaye marka id akhrajanii min aljubbi? Markuu ceelka Ilaahay iga soo saaray ixsaan buu ii gala. Ilaahay islaanta markuu iga fakiyey ixsaan buu ii galay. Walaalahay markay nimanka iga iibsadeen, kuwaan hadda meesha taaganoo Ilaahay iga fakiyey, ixsaan buu ii galay. Muxuu arrimahaasoo dhan u sheeg sheegi waayeyoo xabsigii keliya uu ka soo baxay muxuu xabsiga ku maagay? Waxay culimmadu leeyihiin Nabiyullaahi Yuusuf waa kariim, aad buu wuxuu u yahay qof u qalbi fiican oo gob ah intuu qof gob yahay. Ballanna hore u soo qaaday. Ballanku horey usoo qaaday waxaa weeye: laa tahriiba calaykum alyowm. Wax Ilaahay abuurtoo canaana maanta meeshaa ma ahanin. Qofkii aad saa u cafiday haddaad ku tiraa hadda ka hor soo garan maysi waxaad igu samaysay hadda ka hor, alla waan iska kaa cafiyey, alla maxaad xumaatay ii gashay, xumaa waxaas qofkaas silic baad ku haysaa, waxba maad cafin. Marka ballankii uu qaaday buu rabaa inuu xaqiijiyo.
Khaladkii horeo ka dhacay uusan dib dambeeto u xasuusin, waayo waa laga soo gudba hawshaa. Mar haddaad qofka cafidid, khalaas, waa inuu kuu furmo beyj cusub, waa inuu kuu furmo. Laakiin waan ku cafiye, meel kastoo aan tagaan hadda ka hor kii dili jiray soo garan maysaan la taagnaha, xaba cafis maaha taas. Iyo gocosho mar walba oo wixii soo goconaysid lama rabo. Marka ballankii uu qaaday buu rabaa inuu fuliyo. Ceel iyo iibsi iyo howlahaasna inuu nimankan maqashiyo ma rabo. Midda kale laftirkood hadday maqlaan waa isku khajilayaan, isku yaxyaxayaan, kulli inuu dareensiiye ma rabo. Ilaahay baa xabsi iga soo saaray. Waxaa labaad oo xabsiga uu sheegahayaa, ceelka markuu ku jiray cid kale kulama jirin, keligii buu ah. Laakiin xabsiga wuxuu gooni ugu xasuustaa dad gaalaho xabsiga kula jira oo ay kala diin yihiin. Sida awgeed waa isagii towxiidka u bandhigayo, arbaabun mutafariquuna khayrun am illaahu alwaaxidu alqahaar, waa isagii ku hayay. Ilaahay wuxuusan sharci ka dhigin baad sharci ka dhiganaysaan. Marka inaad keligaa meel isaga jirta ceel ah oo Ilaahay kugu arsaaqo iyo xabsi dad gaalahood kala diinta inaad ku wada jirtaan isku mid ma ah. Marka saamayn gooniya xabsigu ku lahayd, saamayn gooniya xabsigu ku lahayd. Ayib, taasina waa qodob. Wa jaa'a bikum min albadwi min bacdi an nazaqa shaytaanu baynii wa bayna ikhwatii. Wa hada alcajiib, hadalkaas u fiirso. Wuxuu leeyahay Ilaahay baa baadiye idinka keenay. Culimmadu waxay leeyihiin weligeed nebi reer baadiya lama arag nolosha. Nebi marka qofka laga dhigahayo shuruud buu leeyahay. Shuruudiisa waxaa ka mid a casharkeena caawa ku imaan doontaa, saasaan filaya casharkeena caawa ku imaan doontaa. Nebigaas waa inuu reer magaal yahay. Nebi reer miya cidna soo sababtu waxaa weeye qofka reer magaalka ah oo bulshooyin kala duwan la dhaqmay wuu u dulqaadan karaa bulshooyinka kala duwan dhaqankooda maadaama, laakiin nin reer baadiye ah oo hooyadii iyo aabbihii ina adeerkii dad ka yaqaana, inuu dadka asagu ugu xoog badan yahay u arka, ina adeerkii iyo aabbihiina dad ugu fiican yihiin. Haddii ummad la yidhaahda maamul, wuxuu leeyahay dhegaysta, annagaa idinku fiican, wixiina soo haray daad xoor baatiin buu leeyahay. Waa reer baadiye qofkaas. Laakiin qofka reer magaalka ahi dadka dabaa'icdooda, noloshooda wax badan uu fahmi karaa. Nebiga waxaa laazima marka magaalo in laga soo diro. Waayahay, hadday laazim tahay xaggee laga keena kuwaan wajaa'a bikum min albadwi? Nabiyullaahi Yacquub reer magaal buu ahaa, reer Shaam buu ahaa, laakiin abaar iyo duruuf timid buu magaaladii uga guuro, Falastiin baadiyaheeda u degay, laakiin asalkiisu reer magaal buu ahaa. Oo sootii nebigeennu yidhi sal alla alayh wasalam, nebi Ilaahay soo diray ma jiro ilaa ari raac buu ahaa. Isdiidi mahayaan inaad magaalo joogto ari raacdid. Magaalay ku dhalanayaan, ku korayaan, laakiin baadiyaha la geen jiray si luqada iyo qofka ugu saxanto, waa caadi, dabeecada dhaqanka meesha ka jiraya loo ogaado. Amaa asalkoodu reer magaal bay ahaayeen. Ayib, waxaa kaloo cajiib ah, weli wuxuu iska ilaalinayaa eray xanaf leh oo walaalahoodii walaalihiisii uu cafiyey qalbigooda dhaawaca. Min bacdi an nasaqa shaytaanu baynii wa bayna ikhwatii, aniga iyo walaalahay dhexdooda intuu shaydaankuna fasaadiyey kabacdi Allah isu kaaya keenay, intay walaalahay ceelka igu rideen kabacdi Ilaahayga ii keena maadle malacta. Hawshii wuxuu ka dhigayaa hawl asaguna dhan uu ka yahay, ayaguna dhan ay ka yihiin. Shaydaan baa labada iyadaba dhexdooda dhexdayda fasaad dhigay, laakiin marna ayaga wax u tiirin maayo. Sabab horaa ballan uga dhaca. Maxaa la odhan jiray? Qowl qof weyn ka dhacay waa qolof geed ka dhacday, dib ugu dambe ugu noqon mayso qoloftaas. Marka waa ka soo hadla hawshaas, laa tathriiba calaykum alyowm buu yidhi. Ayib, markaasuu wuxuu leeyahay ina Rabbii latiifun limaa yashaa. Rabbigay ruuxuu rabo ayuu Ilaahay u dhimriyaa, nebinimo ugu dhimriyaa, boqortooyo ugu dhimriyaa, doorashuu ugu dhimriyaa, dhibaato inuu ka samata bixiyu ugu dhimriyaa. Ilaahay baa waxa weyaan ruuxuu raba sidaa u galay yuu leeyahay. Inahu huwa alcaliimu alxakiim. Waa hawl cajiiba hawshaas. Wax allaala waxa alla uu samaynayaa cilmi bay ku salaysan yihiin. Wax allaala wuxuu samaynayaana xikmad xeel dheer ayay ku salaysan yihiin. Xikmadda waxaa la yidhahdaa waxaa weeyaan waa shaygu wakhtigu ku habboonaa iyo siduu ku habboonaa intaba iyo qaabkii u habboonaa in loo dhigo. Ayib, wa rafaca kor buu u soo qaaday abaweyhi labadii dhashay cala alcarshi, sariirtii boqortooyada iyo carshigii dushiisa. Wakharuu way dhaceen, lahu asaga ayay u dhaceen, sujadan saajidiina xalayihim kuwa sujuudsan. Wa qaala Nebi Yuusuf wuxuu yidhi yaa abati, aabbo, aabbaha magaciisa hagu dhawaaqin, hebelow ha ku odhan, aabbe dheh, hooyo. Abu Hurayra wuxuu arkay laba ninoo wada socday, markaasuu war muxuu ku yahay ninkan? Kii yaraa intuu la hadlay suu aabbahay. Laa tunaadi bismih walaa tamshi amaamah walaa tajlis qablahu. Hadduu aabbahaa yahay haddaad wada socotaan ha hor ordinbu, ka dambe. Kow, Hadduu qofku dee waayeel yahay oo inaad ka horrayso u baahan yahay ama meeluusan aqoon adugu dee wax la garan karo, laakiin asagoo caafimaad qaba iyo adigoo wada socda inaad tidhahda gadaal iga mar, ma dhacaysabi ka dambe. Kow, walaa tunaadi ismahu, magaciisana hagu dhawaaqi. Hebelow, habartii xumayd kuwaa laga sheegahay, hooyadiis buu sheegahay, duqdii xumayd. Warhaas kale waa ayaan daro. Hooye macaan adoo helahaya maxaa kugu kalifahaya waxa way inaad hawlo kale ka hadash? Hadraawi baa si fiican uga hadlay hooyada xaqeeda iyo khayr Allaha siiyo. Waa awdan ugu bogay qaabka hooyada xuquuqdeeda uga hadlay Hadraawi, abwaankaas caanka ah. Ayib, wuxuu ku yidhi haddaad meel timaadaanna walaa tajlis qablahu, aabbaha hortiisa ha fariisan. Waa inu asagu ka hor fariisto, waa karaamo, sharaf weeye. Marka odaygii xunka ahaa iyo aabbi hooyadii xumayd iyo ee meeda tii iyo inaad tidhaahdid, waxaaso dhan waa bahdil, waana caasinimo iyo cuquuqa nooc ka mid ah. Yaa abati, aabbo, adiga laftirkaagu waa inaad aabba haddaad tahay ubuwanimada waa inaad dareentid oo aad ilmaha ku tiraahda aabbo, waryaa kii xumaayo kuriga hameeyi, tii xumaydu dhucishahayd meed haddaad tiraahda, war waxaaso dhaqan fiican ma ah. Nabiyullaahi Yuusuf waa soo maray, yaa baniya, yaa bunaya, soo madar asagoo hal xaba la hadlayna yaa bunaya, markuu wiilashiisa la hadlana yaa baniya buu ku hayay, baniya, wiilashaydiiyow. Ilmaha saasaa la baraa tarbiyada noocaas. Markay kuu dhawaaqaan aabbo, adiguna aabba dheh. Laakiin haddaad tidhahda atooro meesha anaa ka ah, saan rabaanan u hadlaya, fartaan rabaanan qorahayaa, aniguna aabbo keliya in la yidhahdaan rabaa, war hadda hawsha ha la soxo. Ayib, yaa abati, aabbo, haadaa kani ta'wiilu ru'yaaya, manaamkaygii tafsiirkiisii weeye, manaamkaasoo min qablu hadda ka hor ahaa. Min qabludan waa nacti oo ru'yaaya laga nactinaya, ru'yadaasoo min qablu hadda ka hor ahayd. Qad jacala wuxuu ka yeelay haa riyadaas Rabbii Rabbigay xaqan. Xaqan wuxuu ula jeedaa mid run ah, sababtoo ah markii hore riyay ahayd, haddana waa caadi. Waqad axsana wanaag buu Alla ii sameeyey bii aniga id waqti akhrajanii uu iga soo bixiyey min asijni xabsiga, Ilaahiyo xabsiga iga soo saaray ayaa wanaag ii sameeyey. Wawajaa idin keenay bikum idinka min albadwi baadiye idinka keenay min bacdi an nasaqa intuu fasaadiyey ka bacdi ashaydaanu shaydaanku baynii aniga, alxamdu lilah, baynii aniga iyo wa bayna ikhwatii walaalahay dhexdooda. Inna Rabbii Rabbigay latiifun alla u turid badan weeyo u naxariis badan limaa ruuxii yashaa'u uu doono. Innahu alle huwa asaga alcaliimu allaha cilmiga badan ah, alxakiimu ee maamulka wanaagsan. Rabbi yaa Rabbi, aniga rabbigaygiiyow, Nebi Yuusuf baa hadlaya, qad aataytanii waxaad i siisay min almulki boqortooyada xaggeedaad wax iga siisay, wa callamtanii waxaad i bartay min ta'wiili alaxaadiidi sheekooyinka fasirkoodaad wax iga bartay. Faatira asamaawaati samaawaadka abuurkooda allihii bilaabayow iyo wal ardi dhulka, anta adiga weliyii arrinkayga midka maamulo ah fi dunyaa adduunyada iyo walaakhirati aakhiraba. Tawafanii Ilaahyow i oofso musliman xaalaan ahay mid hoggaansan, wa alxiqnii Ilaahu i haleelshii bisaalixiina dadkii wanwanaagsanaa ee aabbayaashay ahaa, Ilaahayow dadkaa i haleeshii. Ayib, halkaasay qisadii Nebi Yuusuf ku egta. Nebi Yuusuf Ilaahay buu baryey, waa baryootama, Ilaahayna waa u mahadnaqo. Wuxuu leeyahay Ilaahu boqortooyadaad wax iga siisa. U fiirsa erayada xataa uu isticmaalayo. Ilaahu boqortooyo kaamilaad isiisa muusan odhan, laakiin wuxuu yidhi qad aataytanii min almulki. Mintana waxay ku tusinaysaa tabciidiyo, boqortooyada qayb ka mid ah, sababtoo ah hadda Masar keliyuu boqor ka ahaaye, Nairobi boqor kama ahayn, soo saas maaha. Marka boqortooyada qayb baad iga siisa. Taawiilul axaadiid, sheekooyinka qaabka loo fasiro iyo riyooyinkana qayb ka midaad i bartay, imaadan wada barin. Labadaa markuu u sheegaybuu wuxuu yidhi, Ilaahayga samaawaadka iyo arlada asaguu abuurkooda bilaabayow, adduunkayga iyo aakhiradaydaba adaa maamula. Tawafanii muslima, Ilaahu i oofso. Waxay culummadu isku khilaafeen tawafanii musliman ujeeddada uu ka leeyahay. Culummada qayb ka midu waxay leeyihiin Ilaahu hadda nafta iga qaa, hadda saacaddaa la taagan yahay Ilahu naftu iga baxduu leeyahay. Marka markaa in nafta laga qaado ayuu codsan.
Haddii hadalka saa lagu fasiro, ishkaal baa imaanaya, oo nebigeennaa wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalama qofku dhibaato ku degtay darteed inuusan geeri la codsan, uusan ilaahu nafta iga qaa. Marka maxaa keenaya arrinkan oo wafaadka xaaladda ayadaa u cuskanaya, maadaamuu nebigeenu sala allahu calayhi wasalam uu ka reebay ummadda arrinkaas? Waxay culimmadu leeyihiin wuxuu ogaaday adduunyadaani inay zaa'ilayso, zaa'ilataho meesha ka zuulayso ayuu ogaaday. Wuxuu weydiisanayaa islaamnimo inuu ku dhinto ayuu Ilaahay weydiisanayaa, inuu islaamnimo ku dhinto, maadaama uu boqortooyadii iyo barwaaqadii u dhammaystirantay. Ilaahayu hadda nafta saas iga qaad, maadaama adduunyadan kolley ay zuulayso oo aysan jiraynin. Nabiyullaahi Muuseba waa tii markii la yidhi cimrigaaga waa lagu dheeraynahayo, dibi dhogortiiso gacantaadu intay gaartaa lagu siinayaa, kabacdi maxaa imaan doona bi intaasoo sana marka la isiiyo saalay geeri siyo, ilaahu haddaba iga qaad. Marka maadaama ogaaday adduunyadan inay dhammaan, ilaahu hadday oofso. Waxaa intaa weheliya haddee nebigeennu hadduu tan diiday, sharcigiisu sharciga Nebi Maxamed waa ka horreeyey, inay diintiisa ku bannaanaydna waa dhici kartaa Nebi Yuusuf. Qodobkaasi waa qodob. Qodob labaad baa jira oo ka waadixsan oo ah ilaahu islaamnimo igu oofsa ayuu leeyahay. Waxa weeyaan ilaahu hadday oofso kama wado, ilaahu i oofso, islaamnimada igu oofso, dadkii saalixiinta ay war wanaagsanaan ee haleeshii. Ishkaal kale halkaa culammada qayb muujiyeen, waxay yidhaahdeen oo hadduuba nebi yahay, nebi aan islaamnimada ilaahay ku oofsan miyaa jira? Muxuu ka baqayaa u leeyahay ilaahayow islaamnimada ugu oofso? Ayadana culimmadu waxay leeyihiin cabsi aada u daran buu dareemayaa, waana sida lagu yaqaano dadka ahlullaahiga inay aad u cabsadaan oo khawf iyo cabsi badan ay dareemaan. Markaasuu wuxuu leeyahay ilaahayow, ilaahayow, ilaahu islaamnimada igu oofso. Xataa haddaad ogtaho lagu yidhahdo islaamnima lagugu oofsanhayo aad nebi tahay, dee waxaa weeye ducada ilaahay yaa nebiga u diiday? Cidna uma diidin. Nebiga ilaahay ducada waa inuu badiyo. Marka ilaahayow islaamnimada igu oofso, qaabkaasuu ka wada. Rabbi yaa rabbi, aniga rabbigaygayow, qad aataytanii waxaad i siisay min almulki, boqortooyada xaggeeda ayaad wax iga siisay, wa callamtanii waxaad i bartay min ta'wiilil axaadiidi, sheekooyinka fasirkoodaad wax iga bartay. Faatira asamaawaati, yaa faatira asamaawaati, samaawaadka abuurkooda allihii bilaabayow, iyo wal ardi dhulka, anta adigaa weliyii maamulahaygaa fi dunyaa adduunyada iyo walaakhirati aakhiro. Saasaa qofka muslimka la raba, adduunkayga iyo aakhiradayda allah gacanta ku haya inuu yidhaahdo. Tawafanii ilaahu i oofso musliman xaalaan ahay mid muslima, wa alxiqnii ilaahu i haleeshii bisaalixiina kuwii wan wanaagsanaa. Ayib, nabiyullaahi Maxamed ilaahay baa suuraddan awalkeeda kula hadlayo. Waxaan soo maray inuu ku yidhi naxnu naqusu calayka axsana alqasas, sheekooyin midda ugu wanaagsan baanu kaaga warramaynaa. Soo ma xasuuta? Qisadii waa gabagabowtay. Markay gabagabowda haddana loo sii khulaasaynayaayo, ilahay baa wuxuu leeyahay nabiyullaahi Maxamed asagoo la hadlaya, daalika arrinkaas, arrinkee? Arrinkaa Nebi Yuusuf iyo qisadiisa ku saabsan oo aada soo dhegaysatay, min ambaa'i alghaybi, waxyaalaha maqan wararkoodii yuu ka mid yahay. Min ambaa'i alghaybi nuuxiihi, waan kuu waxyoonaynaa shaygaas ilayka adiga. Wamaa kunta agto maadan ahayn ladayhim agtooda mid ku sugan id waqti ajmacuu ay go'aansadeen amrahum taladooda Nebi Yuusuf say u dhagri lahaayeen, walxaal hum ayaguna yamkuruuna ay dhagrayaan. Ayib, aayaddaani waxay ku tusinaysaa Nebiyullaahi Maxamed nebinimadiisu inay ahay shay xaq ah sala allahu calayhi waalihi wasalam. Sabab qisada noocaas oo cajiibka badan oo cibarka iyo duruustu ay ku sugan tahay oo qaabka xataa ay u taxan tahay qaab cajiiba uu yahay. Kow, horta Nebi Maxamed ummi buu ahaayo, waxna ma qori jirin, waxna ma akhrin jirin. Kutubtii ka horreysay Nebi Maxamed ma akhrin jirin kow sal alla alayhi wasalam. Culummadii kutubtii hore taqaanay oo ahlu kitaab ahaa nin soo dhex marmaray oo soo dhex wareegay oo qisadaa soo dhegaystayna ma ahayn sala allahu calayhi wasalam. Magaaladii uu ku dhashay oo Makana weligii kama bixin, laba jeer buu Shaam u baxayoo ayadana maalmuga howlo ganacsi wuxuu jooga wuu soo noqday, wuuna yaraaba. Waxaa intaa weheliya Nabiyullaahi Maxamed way og yihiin qolyaha xataa kufaaru Qurayshada uu la joogo waagii Nebi Yuusuf hawshaas ku dhacday inuusan goobjoog ahayn. Cid joogtay oo wakhtigaa noolaydu markaa u warrantayna ma jirto. Dariiqa keliya oo uu ku ogaan kara Nebi Maxamed hawshaani waa waxyi sal alla alayhi wasalam, waa Nebi Maxamed. Xataa gaaladu hadday odhan lahaayeen kaahin iyo saaxir iyo waxbaa taha, Cid uu hawshaa ka soo barto ay ku ogyihiin ma jirto. Marka dariiqa noocaana wuxuu nebigu ku ogaada qasaska noocan oo cajiibka ah waxaa weeyaan waa waxyi. Taasi marka waa qodob. Ilaahay baa wuxuu leeyahay waxyaalaha maqan oo cilmu qeybka oon kaaga warranay ayay ka mid tahay. Waqtigoodiina maadan joogin, waqtigay wax makrayeen oo dhagarta la imaanayeen oo xasdayeenna maadan joogin, annagaa kuu sheegnay wey. Daalika arrinkaasi min ambaa'i lghaybi, waxyaalaha maqan oo qeybka ah wararkooday ka mid yihiin. Nuuxiihi waan kuu waxyoonaynaa hi shaygaas ilayka adiga. Wamaa kunta maadan ahayn ladayhim ilmo Yacquub agtooda mid ku sugan id waqtigii ajmacuu ay go'aansadeen amrahum taladooda, walxaal hum ayaguna yamkuruuna ay dhagrayaan. Wamaa akharu nnaasi dadka badidoodu bimu'miniina nebi Maxamedow kuwa ku rumaynaya ma aha, walow xarasta si kastabaad u dadaashidi. Aayaddaani Nebi Moxamed bay sabarsiinaysaa sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la sheegaa yuhuud oo Nebi Yuusuf qisadiisa wax ka ogeyd baa waxay Nebi Moxamed ku yidhaahdeen, ninka noocaasoo nebiga ahoo la dhibay hawshiisa nooga war. Suuraddaanaba ka soo degtayba. Wuxuu islahaa markaad qisadan uga warrantid oo Ilaahay kugu soo dejiyey, Ilaahay bay rumayn doonaan oo rasuulnimadaaday qaadan doonaan. Markay qisadii ka dhegaysteen bay yidhahdeen ku rumayn mayno. Markaasuu nebigu ka murugooda sal alla alayhi wasalam. Ilaahay baa sabarsiinayo, wuxuu leeyahy Nebi Maxamedow waxba kuwa ha isku daalinin. Waxaad ogaataa qaacido ah noolaha bani aadamka haysay u badan yihiin inaysan ku raacaynin si kastood u dadaashid. Inta Nebi Moxamed raacsan oo adduunka maanta ku nool iyo gaalada yaa badan? Gaaladaa badan. Weligeedna saasay ah, gaalada iyo muslimiinta gaaladaa badan. Inta shaydaan sidaa awgeed baa Qur-anka waxa ku aragtay walaqad adalla minkum jibilan kathiira, in badan oo tiro badan buu shaydaanku dhumiyey. Gaaladaasaa ka mid a. Marka wixii ku raacana xaqa u caddee, kuwa kaleetana xumaatada uga dig. Laakiin in badan oo khalqiga ka mid Nebi Maxamedow si kastood u dadaashay ma ku rumaynayaan. Wamaa akharu naasi dadka badidoodu bimu'miniina kuwa ku rumaynaya ma aha Nebi Maxamedow, walow xarasta aabad ku dadaashid iimaankoodee. Wamaa tas'alu maadan weydiisanayn hum ayaga calayhi qur'aanka dushiisa min ajrin wax mushqaayadoo aad ka qaadanaysid. In huwa qur'aanku ma aha ilaa dikrun waano oo lilcaalamiina caalamka uu waano u yahay maahane. Aayaddani waxay ka hadlaysaa Nebiyullaahi Moxamed qur'aankii loo soo dejiyey inay gaaladu rumayn waayaan. Maxaa keenay? Nebigu xoolo ma weydiisan. Hadduu xoolo weydiisan lahay oo odhan lahaa diintan idiin sheegayaa waa inaad xoolo bixisaan, laasim bay idinku taha, qaar badan baa laga yaabaa inay ku cudurdaaran lahayn waxaan diinta la soo geli la'aan aha beesa la'aan baan aho, lacag ma haysano. Qaar dhan asaa ku cudurdaaran laha. Ama qaarkood waxay odhan lahayn war ninkaanu waa nin gabraarsanaya oo xoolo aruursanayee, damac adduunyay ku tuhmi lahaayeen. Labadaa midna ma jira. Nabi Maxamed sal alla alay wasalam xoolona ma weydiisan jirin, kuma shardin jirin, kumana khasbin. Wax dhaqaalahu weydiistana lama arko. Sababtu waxa weeye qur'aankan Ilahay baa wuxuu ku sheegay aayaddan ilaa dikru lilcaalamiin, caalamkoo dhan buu wuxuu u yahay waano iyo wacdi. Shayga caamka ah oo ummadoo dhan ka dhaxeeya inaad adigu inta la khaas noqotid aad tidhaahdid qof aanan lacag ka qaadin wallaahusan soo gelayn qur-aanka, ha qofkii diinta soo gelaya waa inuu beese iska bixiyo, oo midkii la baraya waa inuu beese iska bixiyo, lacag iska bixiyo aad tidhaahdid, ma dhacaysa arrinkaas. Waa wacdi caama, khalqi oo dhan buu udhexeeyaa. Waxaad kaga xigtaa uun ku dhaqanka iyo diinta. Wax ma lagu qaadan karaa qur-aankii iyo diintii? Waa masaa'il kaleeto culummadu ay ka hadleenoo mar hadduuna qofku ka maarmaynin oo dee uusan ka maarmaynin oo cid noloshiisa kaafinaysa aysa jirin, intii diintu dadka ka dayacmi lahayd inuu asna wax ka qaato ayagana wax baro, maanic markaa diidaya lama arkay culimmadu leeyihiin qayb badan oo ka mid a. Wamaa tas'alu maadan weydiisanaynin hum ayaga calayhi qur'aankan gaarsiintiisa min ajrin wax masruuf iyo mushqaayad ah. In huwa qur-aanku maaha ilaa dikrun waano oo lilcaalamiina caalamka waano waa kulligood maahane. Wa ka'ayin badanaa min aayatin aayad, aayaddaasoo fi samaawaati cirarka dhexdiisa ahaatay iyo wal ardi dhulalka, oo yamuruuna ay marayaan calayha aayaddaas walxaal hum ayagu canha aayadda mucriduuna kuwo ka jeensanaya ay yihiin. Ayib, aayaddan Ilaahay wuxuu kaga warramayaa waa sabarsiin kale oo Nebi Moxamed la sabarsiinaya sala allahu calayhi wasalam, oo la leeyahay Nebi Maxamedow, beeninta ay gaaladu ku beeniyeen oo ay kuu beeniyeen kitaabkii qur-aanka iyo waxyiga aada la timid ha la yaabi. Sabab Sababtu waxaa weeye, waxaaba tan ka sii daran aayaad aad u waaweyn oo Ilaahay waxdaaniyadiisa ku tusinaysa oo qariib ahoo cajiib ah oo waxa weeyaan aad u waaweyn bay waxa weeyaan ka jeesteen. Waa maxay? Dhulkaas Ilaahay baa waxaa ku tusinaya waxdaaniyada Ilaah, ayagoo arkaya oo abuurkooda ka horreeyey oo ay maalin walba dhex marayaan, wax ku qaadan maayaan. Samaawaadkii bay arkayaan. Waxaad aayadda aada ugu fiirsataa, Qur-aanku diyaaradahan iyo waxaan lagu leeyahay dayaxyaa la duldegay iyo xidigyaa la dul fariisa wuu ka hadla. Aayadda u fiirso: wa ka'ayin min aayatin fi samaawaati waalardi, samaawaadka iyo arlada dhexdiisa calaamaad ku sugan badanaa, yamuruuna calayha, weliba ay marayaan. Samaawaadka aayaad ku sugan baa bani aadamku inay marayaan la sheegay, soo ma jeedaan? Marka nin kale diyaaradahan sheego, Qur-aankuna diyaaradahan duuliyo, Qur-aankuna kama hadla. Waa kana diyaaradaha iyo dayax gacmeedka iyo xidigaha biduuni dayaarka iyo kulli wax kaloo diyaaradaha kulli wuu ka hadla Qur-aanku. Qaybna wuxuu uga hadlay si saraaxatana, qaybna wuxuu uga hadlay si talmiic laga fahmayo. Marka aayaad badan oo samaawaadka kor baa inta la adaa la marayaa meelahaas uu ka hadla. Wamaca daalika Ilaahiga qaabkaa wax u suureeyey inay inta fiiriyaan oo aayaadkiisaa fiiriyaan ay wax ku qaataan, yidhaha ala ilahi ilaahaysan u hoggaansanay. Hawshaas ayadaahay dad badan bay ku adkaatay. Wa ka'ayin badana min aayatin, aayad, aayaddaasoo fi samaawaati cirarka dhexdiisa ahaatay iyo wal ardi dhulalka, yamuruuna intay marayaan calayhaa dusheeda, walxaal hum ayagu canhaa aayaadkaas mucriduuna kuwa ka jeensanaya yihiinoo aan ku fakarayn oo wax ku qaadanayn. Wamaa yu'minu rumayn maayo akharuhum gaalada badankoodu billaahi alla rumayn maayaan ilaa walxaal hum ayagu mushrikuuna Ilaahay kuwa la wadaajiyey cibaadadiisa ay yihiin maahane. Aayadda u fiirso, iimaan iyo mushrikiin bay laba qolo hal maro qolo ku sheegtay, waana mu'miniin waana mushrikiin. Wamaa yu'minu akharuhum billaahi, badankoodu Ilaahay rumayn maayaan ilaa markay rumaynayaan waa mushrikiin. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa waxdaaniyada Ilaahay iyo inuu asagu koonkan leeyahoo maamulay, asagu wax dilo, asagu wax nooleeyo. Dee qof mucaanida waa meeshiisa, laakiin fitr ahaan bani aadamku waa u ogol yihiin. Iimaan baa marka laga cabirayaa qiraalka noocaas oo rububiyada Ilaahay ogol yihiin. Hadda gaalaan ku dhex noolaa sooma badno, aqaliya muslimiintu kuma aha. Wax allaala waxa idinla shaqeeya, kuwa guryaha jooga, kuwa meelaha kaloo shaqada jooga, waraysta. Waxaad ku tidhahdaa cirka yaa abuuray, dhulka yaa abuuray, yaa wax dilaa, yaa wax nooleeya, kulli waxay ku yidhahaan Allah, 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 Allah bay ku odhanayaan. Mushkiladu xaggee ka jirtaa marka haddayba intaa rumaysan yihiin? Ilaaha intaas abuuray caabud markaad tidhaahid buu ku leeyahy Ciise xaggee uga tegaysa? Ilaah labaad weeye, ina ilaah weeye, isagana ku dar buu ku leeyahay. Halkaasay marka diidan yihiin, adigu ku leexdaan ku gaaloobayaan. Laakiin adigu waxaad aaminsan tahay Ilaahay wax walbana asagaa leh, cibaadadana asagaa leh. Asaguna wuxuu ku leeyahay wax walba asagaa leh, laakiin cibaadada Ciisaa la leh. Kuwa wuxuu ku leeyahay Cusayr baa la leh. Halkaasaan marka ku kala tagsanna. Waa la faham soo maa? Iimaanka loo sugayaa marka waa rububiyadaas Ilaahay oo abuurkiisa iyo maamulkiisa ay u ogol yihiin. Shirkiga la sheegayana dee waa gaalnimadan kaloo ay walaaqanayaan. Iimaanka wax muu taraya? Waxba u tari maayo, wax uu u taraya lama arko. Wamaa yu'minu rumayn maayo akharuhum badankoodu billaahi alle ilaa walxaal hum ayagu mushrikuuna ay yihiin kuwa Ilaahay cibaadada la wadaajinaya maahane cid kaleeto. Afa aaminuu miyay aamin ka noqdeen an ta'tiya inay u timaado hum ayaga khaashiyatun mid dabooshoo balaaye ah oo min cadaabillaahi Ilaahay cadaabkiisa ka tirsan, aw ta'tiyahum amay u timaado asaacatu saacadda qiyaame baktatan si kada ah, walxaal hum ayaguna laa yashcuruuna aysan dareemaynin wakhtiga saacadda qiyaame ay ku dhacayso, ma birribaa mise waa beri damba ma garanayaan. Ayib, weli ayagii baa wax la dareensiinaya. Waxaa leeyahay dadkan Ilaahay diidan oo Ilaahay ku caasiyoobay oo rusushiisii la dagaalamay oo aflagaadaynaya, ma waxay aamin ka noqdeen adduunyadan inay ku timaado cadaab jir waxa weeyaan baabi'iya oo dhibaato ku sallida, ama ayagoon ka gaashaaman saacaddii qiyaame ay ku dhacdo, halkaasna ayaan darre ay kala kulmaan, ayagoon weliba dareensanayn? Ma isdaba qabtaan oo sababka cadaabka Ilaahay oo dunyowga ay ku mudanayaan iska ilaaliyaan, qiyaamada ka horramay iimaan iyo daacaad la yimaadaan? Afa aaminuu miyay aamin ka noqdeen an ta'tiyahum inay u timaado khaashiyatun mid dabooshoo cadaab ah oo min cadaab khaashiyadaasoo min cadaabillaahi Ilahay cadaabkiisa ka mid ah, aw ta'tiyahum amay u timaado asaacatu saacadda qiyaame baktatan si kada ah, walxaal hum ayaguna laa yashcuruuna aysan dareemayn. Qul nabi Maxamedow waxaad dhahdaa sala allahu calayhi wasalam, Haadihi tani sabiilii, waddadaydii weeyaan. Haa, waddadaydii weeye. Waddadaasaa marka waxay u baahan tahay in la fasiro. Nebi Maxamed baa wuxuu leeyay tani waa waddadaydii. Talow waddada Nebi Maxamed waa tee? Nebi Maxamed isagaa fasiray, Ilahay baana u sheegay. Adcuu, waan yeerayaa, ilallaahi, alle xaggiisaan dadka ugu yeerayaa, calaa basiiratin, xaalaan ahay aqoon mid ku dul sugan, ana aniga iyo waman duulkii ittabacanii i raacay. Wa subxaana allaahi, ilaahay baa xumaan ka hufan. Wamaa ana aniguna min almushrikiina, mushrikiinta mid ka tirsan maaah. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waddadiisu horta waxaa weeye Ilaahay xaggiisa dadka in loogu yeero. Qodobkaasi waa qodob muhiim ah. Markaad ummad diin Ilaahay ugu yeeraysid, adigu dadka ha isugu yeerina, Ilaahay ugu yeer. Laakiin hadafkaagu hadduu noqdo adigu isa soo caanbixi oo adigu dadku ha lagu ictiraafo oo adiga wax weyn ha lagaa dambeeyo oo kabaha ha laguu qaado, Ilahay baa qulubta dadka maamulo, saas wax ku hanan maysi. Rabbi baa qulubta dadka maamulo. Marka maxaa la rabaa? Adcuu ilallaahi, Ilaahay xaggiisaan dadka ugu yeeraya, alla iyo khalqigaan isku xirayaa buu nebigu leeyahy sal alla alayhi wasalam. Khalqigaasaan waxaan rabaa Ilaahdu inaan ku xiro. Wuxuu labaadoo nabigeenu sheegay, Ilaahina yidhi ummadda u sheeg, dariiqaas waxaa marayoo labaad ruux kastoo aniga i raacay, qof kastoo nebiga raacsan oo ummaddii Nebi Moxamed ah, masalada uu qof raba inuu u sharxoo diineed waa inuu aqoon u leeyahay. Haddii kale diinta Ilahay baad ka been sheegaysaa. Haddaad rabtid inaad kala hadashid masale bayca qof oo aad tirahdo waxaana kaa khaldan iyo waxaana kuu saxan, inaad aqoonteeda leedahay. Inaad sheekh noqotid mufti oo masale walba garanaya laazim ma ah. Markaad rabtid inaad qof salaad ka saxdid, waa inaad adigu salaadda garanaysi. Markaad rabtid towxiidka inaad u sharaxdid, waa inay laftirkaaga wax kuu hagaagsan yihiin. Wala faham qodobkaa? Calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Gaaladiina wuu la hadlay nebiguyo, waxaa weeyaan Ilaahay baa yidhi waxaad u sheegtaa wamaa ana min almushrikiin, mushrikiinta ka mid ma ahi, beri baan ka ahay, Ilaahay keligii baan ku xirnaa. Ayib, qul nebi Maxamedow waxaad dhahdaa haadihi tani sabiilii, waddadaydii weeye, adcuu waan yeerayaa, ilallaahi, ilaa diin illaahi, Ilaahay diintiisa ayaan dadka ugu yeerayaa, calaa basiiratin, xujo cad dusheed xaalaan ku sugnahay, ana aniga iyo waman ruuxii ittabacanii i raacay oo i rumeeyey. Wa subxaana allaahi, Ilaahay ayaa shuraka iyo cid wax la wadaagtaba ka hufan. Wamaa ana aniguna min almushrikiina, gaalada mid ka tirsan ma ahi. Wamaa arsalnaa, maanaan dirin, min qablika, nebi Muxamedow adiga hortaada, ilaa rijaalan, rag maahane wax kale maanaan dirin. Nuuxii, raggaasoo aan u waxyoonayna, ilayhim ayaga oo waxyiga aan ku soo dejinayno, min ahlilquraa, magaalooyinka dad ehelkooda xaalay ka mid yihiin. Ayib, afalam yasiiruu, gaaladu miyayna soconaynin, fil ardi, dhulka dhexdiisa, oo fa yanduruu ayna eegaynin, kayfa sida kaana uu ahaaday caaqibatu aladiina kuwii ciribtooda min qablihim ayaga ka horreeyey. Waladaaru alaakhirati, aakhare daarteeda ayaa khayrun u fiican liladiina kuwa ittaqow rabbigooda ka baqaya, afalaa tacqiluun, war miydaan wax garanaynin. Xataa idastay'asa, markay quusteen, alrusulu rusushii, oo wadannuu ay maleeyeen gaaladii, annahum rususha qad kudibuu in loo been sheegay, jaa'a waxaa u yimid hum rususha nasrunaa guusheenni iyo hiilkeenni, fa nujiya waan badbaadinaynay man ruuxii nashaa'u aan doonno, walaa yuraddu lama celiyo lama difaaco ba'sunaa ciqaabkeenna canilqowmi qoladii almujrimiina ee dembiilayaasha ahaa. Wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaalan nuuxii ilayhim min ahli lquraa. Waxaan sheegnay horay ruuxa Ilaahay uu rasuul ka dhigayaa shuruud buu leeyahay. Shuruudiisa horta waxaa ka mida inuu nin yahay. Aayaddaa qur-aankaa u fiirso, ilaa rijaalan, rag unbuu Ilaahay nebi ka dhiga, waa khasaa'istooday ka mid tahay, lama wadaago. Nebinimadu waa raggay khaas ku tahay, rag oo dhanna maa, waa ciddii Ilaahay u doorto. Markaa qodobkaasi waa qodob asaasi oo laga maarmaan ah. Qodobka labaad oo rasuulka shuruudiisa waxaa ka mid ah min ahlilquraa. Hadday taso minaa soo sheegi, waa in magaalo uu ka dhasho, magaalo ka soo jeedo, ruux ree magaala uu yahay. Ayadana waa ka soo hadalla ruuxa ree magaalka ah.
Qodobka saddexaad baa wuxuu yahay rasuulkaa la diraya dadka loo dirayo luqadooda inuu garanayo. Maxaad ka fahmi lahayd caawa Soomaaligaan akhrinaya haddaadan hal xaba ka fahmin ilaa maqribkii iska fadhidid waa tira casharkaan dhegaysanaya, masaajidka dhex fadhigiisa ajar baad ka heli, laakiin casharkan maxaad ka faa'iidaysaa? Hal xaba ka faa'idi maysi, hal xaba ka faa'idi maysi oo macnaha cilmi iyo aqoona, lianna maba taqaanida luqada qofkaan ku hadlayo. Sidaa awgeed suuradda soo socotaana ku gaari doonaa, suwarkaan inoo soo suuratu Ibraahim baan ku gaari doonaa. Rasuul kastoo Ilaahay soo diray wuxuu la soo dirayay bilisaani qowmi, ha dadka loo soo dirayo luqadiisa. Marka shuruudda asaasiyaadka ah ka mid ah rasuulka shuruuddiisa waa inuu nin yahay, magaalo waa in laga soo diro, ree magaal iyo ree baadiye uusan ahayn. Saddex, luqada dadka loo soo dirayna waa inuu fahmayo. Su-aal baa timid marka, Nebi Maxamed ma luqooyinka adduunka o dhan buu yaqaanaa, maadaama risaaladiisu ay caam ahayd? Litukhrija annaasa min adulumaati ila nuur baa Nebi Maxamed lagu yidhi. Dadka waa inaad mugdi ka saartid oo gaalnimada ka saartid oo iftiinka iyo towxiidka u saartid. Luqada carabiga bas buu yaqaanaa Nebi Maxamed sal alla alayhi wasalam. Adduunkana luqooyin tira badan baa lagaga hadlaya, wada luqooyinka Ilaahay ah. Ogaada, carabiga keliya Ilaahay ma leh, luqooyinka adduunka laga hadlo dhan Ilaahay baa leh. Bal luqooyinka adduunka lagaga hadla waxay ku tusinayaan Ilaahay waxdaaniyadiisa, waa aayaadka Ilahay bay ka mid yihiin. Ikhtilaafu alsinatikum alwaanikum, sawaaxiligu waa luqo Alla abuuray, luqooyinka Ilahay bay ka mid tahay. Ingiliishku waa la mid, Soomaaligu waa la mid. Inaad tidhahda marka tayadaa saxan bes waa nooc ka mid a qabyaaladda, nooc ka mid a qabyaaladda wey tayadaa saxan inaad tidhahda. Luqada carabiga Qur-aanku ku soo degay oo bilisaanin carabiyin ah, taasaa luqooyinka ugu fiican. Ayib, laakiin hadda waxaan umalaynaya adduunka gaaladu waxay geliyeen luqada saddexaad miya, laba luqoo kalaa ka horreysaan umalaynaya ay geliyeen, ayagaa gashay, lakiin annaga nooguma jirto. Annaga luqada carabiga asal noo ah. Ya kuwaasaa ka horreeya miya? Ahay, waa kuwaas, waa noo dambeeyaan annaga. Ayib, su-aashaa marka culimmadu waxay kaga jawaabaan Nebi Moxamed sax luqada carabigu ku hadli jiray sal alla alayh wasalam. Ilaahay baa wuxuu siiye marka dad safiirro camal oo nuwaab aho asaga naa'ibka ah oo diintiisii xambaarsan, luqo kastoo adduunka laga hadlana fahma. Mid baa diinta soo xambaaraya, luqada sawaaxiligu yaqaanaa, carabigi buu fahmayaa, carabigii diinta hayda uu yaqa diinta carabiga uu yaqaanay buu wuxuu ku fasirayaa sawaaxiligu yaqaano, dadku gaarsiinaya, ingiliishku yaqaana uu ku gaarsiin, af jaynaysku ku gaarsiin, Faransiiska uu ku gaarsiinaya. Meel kastoo maanta la joogo adduunka Islaam baa ka shaqaynaya, luqooyinkiisaana qolo walba loogu sharxaya, soo ma? Marka Nebi Maxamed luqadaasuu ku hadli jiray, laakiin waa laga qaaday, dad baa ka qaadaya luqooyinkaa dadku yaqaanaana gaarsiinaya oo garanaya. Waa fadli Ilahi bay ka mid tahay. Markaasaa waxaa la leeyahay gaaladii miyayna inta socdaan fiirinaynin dadkii ayaga ka horreeyey oo dembiilayaasha ahaa meesha ay ku dambeeyeen? Mar badan baa Qur-aanku wuxuu soo celcelinayaa, miyaysan soconoo eegin dadkii horeeto ciribtooda meeshay ku dambeysay? Inaad iska noolaati maaha, noloshaan aada nooshahay wax badan waa inay kaaga kordhaan. Waxaa laga yaabaa dembi baad ku jirtaa, waxaad og tahay dembiga aad ku jirtay intaasoo qofoo hadda ka hor gashay oo meel daran ku dambaysay. Inaad istiraahda hebel baa ku lugaay oo heblaa ku lugooday oo qofkaasaa ku fasahaaday oo shirkad heblaa ku fasahaaday, adna waad ku dhex taagan tahay. Aleelahay waxaa kuu dhow waajib ku ammaanta inaad toobad keento, Ilaahay u noqotid, waa inaad darsi ka qaadatid. War dadkan maxaa loo halaaga? Macaasi bay samayn jireen. Aleelahay waa inaan iska ilaaliya, waa inaad tirahda, leanna Qur-aanku aduu kula hadlayaa. Daarta aakhare iyo midda adduunka oo jannada ah, daarta aakhare oo jannada la sheegayo, wax allaala waxa barwaaqa adduunka yaallo dhan daarta aakhara ka fiican. Sababtu waxaa weeye, wax allaala waxa adduunkan yaallo adduunyaa way dhammaanayaan, laakiin aakhara ma dhammaanayso, baaqi bay ahaanaysaa. Wax dhammaanaya iyo waxaan dhammaanaynna, waxaan dhammaanayn baa fiican, oo weliba jannada Ilaahayaa fiican. Ayib, wamaa arsalnaa maanaan dirin min qablika adiga hortaa ilaa rijaalan rag maahane, raggaasoo nuuxii aan u waxyoonayna ilayhim ayaga min ahlilquraa magaalooyinka dadkooda xalay ka mid yihiin. Malaa'ig maysan ahayn. Gaaladaa waxay yidhahdeen malaa'ig maa la soo diro oo nebigu hadduu nebi yahay malaa'ig la yimaado? Maya, rag baaba la soo diri jirayba. Afalam yasiiruu gaaladu miyayna soconaynin fil ardi dhulka dhexdiisa oo fayanduruu ayna eegaynin kayfa sida kaanay ahaatay caaqibatu ladiina kuwii ciribtooda min qablihim ayaga ka horreeya. Wala daaru laakhirati aakhara daarteedoo jannada ah ayaa khayrun u fiican liladiina kuwa ittaqow rabbigooda ka baqay. Afalaa tacqiluuna miydaan wax garanaynin? Xataa ida stayasa markay quusteen, xataa ida stayasa markay quusteen alrusulu rusushii markay quusteen, rusushii Ilaahay baa quustay. Ayib, oo rususha Ilaahay seebay u quustaan?
Rususha Ilaahay qaabkebay u quustaan? Waxay ka quusteen oo yaqiiniyeen qolyahan gaalada ah inaysan marra rumaynaynin. Wax kastay u sheegeen, wax kastay u sheegeen, waa arkeen madax adaygooda, way ka quusteen marka. Ayib, xataa ida stay-asa markay quusteen alrusulu rusushii oo wadannuu ay maleeyeen, yaa malaynaya? Labadaa waa la odhan karaa. Wadannuu rusushu ay maleeyeen ama ay yaqiiniyeen rusushu annahum ayaga oo rususha ah qad kudibuu in loo been sheegay oo gaaladan ay u been sheegayaan. Qad kudibuuna waa qiraa'o kale, in la beeniyeyna ay yaqiiniyeen oo arkeen. Markay rusushii gaaladii ka quusteen oo arkeen inay beeniyeen, markaasaa Ilahay wuxuu keenay guul, gaaladiina lagu halaagayo, rusushiina la badbaadinayo. Waxaa labaad, xataa idastayasa markay quusteen alrusulu rusushii oo wadanuu gaaladu ay maleeyeen annahum rususha qad kudibuu in loo been sheego, ay leeyihiin war kuwii rususha sheeganayay waana iska quusteen waana rafaadsan yihiin, cidday lahaayeen waa na soo dirsatay oo Ilaahay baa na soo dirsaday, kuwaasaa u been sheegay. Marka gaaladii baa waxay leeyihiin rususha waa loo been sheego, waa la lugooye, rusul maaha kuwaani. Rusushii baa saas ku gaaladii baa saa ku haysa. Jaa'a waxaa u yimid hum ayaga waa rusushiya nasrunaa, guusheenni baa u timid, fa nujiya waan badbaadinaynay man ruuxii nashaa waan doonno, walaa yuraddu lama celinayn ba'sunaa cadaabkeenna canilqowmi qoladii almujrimiina ee dembiilayaasha ahaa ee mushrikiinta ahaa. Laqad kaana waxaa ahaaday fii qasasihim qisooyinkooda dhexdooda inay miday ku sugan tahay kuwaa la soo sheegay cibratun waana qaadasho liulil albaabi dadka ahlulcaqliga ayayna aqoon ugu sugan tahay cibro. Maa kaana qur-aanku ma ahaan xadiidan sheeko yuftaraa la been abuurtay, walaakin tasdiiqa aladii, walaakin kaana wuxuu ahaaday tasdiiqa aladii kii rumayntiisa bayna yadayhi hortiisa ahaaday, wa tafsiila kulli shayin, wa kaana wuxuu ahaaday tafsiila kulli shayin shay walba faahfaahintiisa ayuu ahaaday, wa hudan wa kaana hudan hanuun ayuu ahaaday, iyo waraxmatan naxariis liqowmin qoladaasoo yu'minuuna xaqa rumaynaya. Suuradda awalkeedan waxaan kusoo marray naxnu naqusu calayka axsana alqasasi, sheekooyintii ugu wanaagsanayd ayaanu kaaga warramaynaa Nebi Maxamedow. Aakhirkii suuraddana waxaa la yidhi laqad kaana fii qasasihim cibratun liulil albaab, kuwaa laga soo sheekeeyey qisooyinkooda waxaa ku sugan cibro ayaa ku sugan. Sidaasayna suuraddaani waxay ku noqotay axsanu lqasas. Qur-aankaa Nebi Moxamed oo hawshaa ka warramay sheeko beena ma aha, laakiin wuxuu yahaa tasdiiqa aladii bayna yadayhi, wax allaala wixii kutub ka horreysay kitaab rumaynayo, waxay sheegayeenoo khayrana sheegaya, wixii sharow ka digayeenna ka digaya, inay ayagu xaq ahaanyaanna tilmaamaya wey. Wa tafsiila kulli shayin, shay walbana wuu kala dhigdhigayaa, xalaashiya xaaraantuu kala caddayn, xuduudda Ilaahay buu kala caddaynayaa iyo axkaamta, qasaska iyo mawaacidda iyo waanada iyo amhilo iyo tusaalayaal buu bixinayaa. Tafsiila kulli shay wey. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaaman yahay inuu yahay hanuun iyo raxmad. Qofka raxmad rabaa qur-aanka ha ka raadiyo, qofka hanuun iyo qalbi toosan rabaana qur-aanka ha ka raadiyo, meel kale ha ka raadin. Ilahay baa dhexdiisa wuxuu geliya shifo iyo caafimaad. Laqad kaana waxaa ahaaday fii qasasihim qisooyinkooda miday ku dhex sugan tahay qolyaha lasoo sheegay oo ambiyada iyo kayrkood baa cibratun waana qaadasho liulil albaabi dadka caqliga u saaxiibka. Maa kaana ma ahayn xadiidan sheeko, qur-aankaani ma aha xadiidan sheeko yuftaraa la been abuuranayo, walaakin kaana wuxuu ahaaday tasdiiqa aladii kii rumayntii bayna yadayhi asagoo hortiisa ahaaday kutub ahaa, wa tafsiila kulli shayin shay walba tafsiila iyo waxa weeyaan tasdiiqa iyo hudanba saddexduba waa khabar kaana ismigeedii iyo kaana iyo ismigeedii iyo meesha ka xadfan bay khabar u yihiin. Ayib, wa tafsiila kulli shayin shay walba kala faahfaahintii kala dhigdhigiddii weeyaan, wahudan hanuun weeye iyo waraxmatan naxariis liqowmin qoluna uu yahay yu'minuuna xaqa rumaynaya. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina.